Allahu akbar, Allahu akbar, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhamin. Ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo waa Dulqarnayn, waa ninkii baraha bulshada caanka ka ahaa, waa ninkii ka hadli jiray Soomaalida sida ay maaragtay ay yihiin madaxdooda iyo dhallinyaradooda, maaragtay waddanka shaqada, maaragtay isagoo waddanka shaqa ka jirto ay iska fadhfadhiyayaan. Muuqaalkiisa gadaal ayaan idinka tusi doonaa. U soo wada duceeya. Xalay ayuu Laascaanood ku geeriyooday dhaawac loogu geystay dartii. Aynu commentiga ugu soo wada ducayno dhammaanteen inuu Ilaahay u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Commentiga ugu soo ducee walaal, ha dhaafin muuqaalkan. Markuu ku soo gaadhona 10 qof usii share garee si walaalo qalbi wanaagsan u soo duceeyo muuqaalkan uu gaadho. Muuqaalkiisana bal ila dhammaystiro inta uusan geeriyoonin ka hor. Muuqaalo laga duubay, muuqaal maaragtay laga duubay intuuna geeriyoonin ka hor. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Soomaalida waxay moodaa inay sirxan tahay. Dee dad u soo shaqo tegaya oo shaqadoodu tahay inay gidaar soo fadhiistaan oo subax walba u soo shaqo la'aani dalkan ma taalo, shaqo waa buuxdaa. Dhibaatada dalkan ka taagan waxa weeyaan baabuur la iska soo iibsanayo, dad bilaa laysana, ummad bilaa sharciya, askar dadka iska laynaysa oo ummaddii oo kas iyo kibir loo gumaadayo. In ay maaragtay bulsho isku xiran noqdaan, marka ayay nuur helayaan, marka ayay awood helayaan, marka ayay
U soo ducee walaal, ha dhaafin commentiga ugu soo ducee walaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.